Muddo ay ku kala xidhnaayeen xabsiyada Hargeysa iyo Garowe, waxa ay dib ugu kala noqdeen eheladoodii iyaga oo badqaba. Waa la kala wareegistii maxaabiis ee ugu heerka sarraysay uguna hadalhaynta badnayd ee dhex marta Jamhuuriyadda Somaliland iyo Puntland. Kasakow inay heleen xorriyadoodii, sidoo kale waxa ay mabsuud ku ahaayeen sida milgaha leh loogu labisay loogana sii sagootiyey magaalooyin ay maxaabiis ku ahaayeen. Inkasta oo maxaabiistu ay wada yihiin Soomaali isku diin, af iyo dhaqan ah, haddana waxaan meesha laga saari karin in hay-adda caalamiga ah ee ICRC oo lagu bartay arrimaha bini'aadamnimadu ay door ka qaadatay sidii loo fududayn lahaa isdhaafsiga maxaabiista. Maxaabiista xorriyaddooda heshay qudhooduna waxa ay dirayaan fariin ah in xorriyaddooda loo soo celiyo maxaabiista kale ee weli baaqiga ku sii ah xabsiyada.
Waxaan farayaa inta cid kasta oo arrintaa wax ka qaban karta ay wax ka qabato. Ahaan wiil Soomaaliyeed inuu inoo xirnaado. Aad baan u faraxsanahay. Maanta waxaan ka tegay magaalada Garowe oo magaaladeedii ah. Dee aad iyo aad dareenkayga lama soo koobi karo.
Ma filanaysa in sida lagu soo dhaweynayo?
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Dadka Soomaaliyeed nabadda maxaad ka leedahay?
Nabadda aad baan u soo dhawaynayaa. Dee nabaddu waa wax wanaagsan weeye, colaadda way ka wanaagsan tahay.
Waa tahay, khayr ku jirta.
Waa cid kastoo ka shaqaysa waa u mahadcelinaya madaxweynaha.
Fariintaa u dambaysa.
Waxaan fariinteeda u dambaysa u dirayaa bahda saxaafadda, dadweynihii dhammaa uu soo dhoweeyey, ciidamada kala duwan oo ugu horreeya taliyaha qaybta saraakiisha kala duwan oo ciidamada booliska, aad iyo aad nabadoonnada, wasiirada, xildhibaanada, dowladda Puntland, dhalinyarada iyo shacab weynaha guud oo ay soo dhaweeyeen.
Maxaabiistii kaa dambeysay ku jirta xabsiyada Somaliland, maxaad iyagana u rajeynaysaa?
Waxaan farayaa inta cid kasta oo arrintaa wax ka qaban karta ay wax ka qabato. Ma ahan wiil Soomaaliyeed inuu inoo xirnaado. Maxbuusta muxuu xaalad ku sugan yahay? Waa maxbuus qof aan
Dad badan ayaa u arkay in isdhaafsiga maxaabiistu ay ku soo dhammaadeen maanta guul, taasina ay door ka ciyaari karto kor u qaadista howlaha nabadgelyada ee gobolka. Inkasta oo maxaabiistu ay faraxsan yihiin, sidoo kale iyana waxaa la faraxsan eheladoodii oo ahaa dhibanayaasha ugu daran ee ay toos u taabatay. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.